Warar aan weli si rasmiya loo xaqiijin oo uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo ajandaha kulankaas iyo cidda qabanqaabadiisa lahayd. Waxaase muddooyinka u dambeeyeyba socday dadaallo ay Qaramada Midoobay iyo dalal beesha caalamka ka mid ahi ku doonayaan inay dib u bilowdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo sannada ah hakad ku jiray. Kulankanina haddii la xaqiijiyo waxa uu bilow u noqon doonaa dib u ambaqaadka wadahadalada. Dhinaca kalena waxaa isla magaalada Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo habeennimadii Isniinta ee 10-ka Februari dhacay ayaa ujeedadiisu ahayd inay dhinacyadiisu soo dhoweeyaan aragtiyahooda kala fogaa ee la xidhiidha doorashada. Warar xoggaala uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ay ka wada hadleen fulinta qodobkii kala dirista komishinka doorashooyinka ee ku jiray qodobadii guddidii dhexdhexaadinta ee ay beesha caalamkuna taageertay. Inkastoo ay marar kala duwan soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Biixi uu komishanka kala dirayo, haddana kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaha lagama soo sheegin wax is-afgarada, iyadoo ay sidoo kalena wararku sheegayaan in guddoomiye Ciro madaxweynaha u gudbiyey dalab la xidhiidha lacagtii xisbiyada siyaasadda Somaliland laga siin jiray miisaaniyadda qaranka oo sanadkan si aad ah loo dhimay. Lama oga madaxweynuhu waxa uu arrintan labaad ka yidhi, laakiin waxaa jirta inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan ay dhowaan labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradku isla arrintan kala hadleen wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, taasoo wasiirku sheegay in arrintan ay tahay mid u taalla baarlamaanka oo lahaa soo jeedinta dhimista miisaaniyadda xisbiyada iyo ansixinta miisaaniyadda oo hadda dhaqangal ah. Kulanka madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan kadib markii uu burburay kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee mucaaradku ku yeeshaan madaxtooyada Somaliland, kadib markii la isku afgaran waayey isla qodobkan kala dirista komishinka doorashooyinka. Waxa aanu xilligaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, sheegay inuu kulankaasi gacan ka hadal isu bedelay. Warar dheeraada ayaa iyaguna waxay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu habeennimadii Axadda kulan wakhti aada u kooban la qaatay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, waxaana la filayaa in madaxweyne Biixi uu kulamo kale la qaadan doono qaar ka mid a mas-uuliyiinta adduunka ee magaalada Addis Ababa u yimi ka qaybgalka shir madaxeedka Afrika. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.